Aniga macnii jacaylka markii xaggiisa loo baxo, qof walba cabsiyaa gelaysa oo majority ahaan markii la fiiriyo waa moogta. Laakiin markii caadi loo kaftamaayo oo la sheekaysanaayo, hadallada waa la isku tuura. Gabdho badan oo hadallada isku tuurna waa jiraan.
Ha ku xukmin qofka muuqaalkiisa adigoon la fadhiisan.
Asxaabta waxay
Ubuucda sheekadeenna waa Muuse Muudey Cabdulle Raamoole. Waxay ahayd mid adag in lagu dhiirido imaanshaha halkan, waase mid hadda lagu raaxaysto neecawda udgoon ee xeebta. In lagu socdo halkan ma sahlanayn, farsamo cajiiba kadib waxay noqotay in lagu dhiirado. Muuse Raamoole waa nin aan ahayn sida ay dadku moodayaan. Halkan waa qolka uu jiifto, waxyaabaha ku qoranna waxaa ka mid a 114-ta uu la jeedo suuradaha Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay, 6666 oo iyana ah tirada aayadaha Qur-aanka.
Intan waxaa ku qoran calanka 114-ta Qur-aanka Kariimka waaye. 6600-na waa taqaanaa, waxay tahay aayadaha Qur-aanka waaye. Ya intaas ayaa calanka soo dhexgeliyey.
Duruufo badan oo soo wajahay noloshiisa ayaa ku kaliftay inuu noqdo qof ay bulshadu u arkaan ruux nolosha ka dhacay, qaarkoodna ay naftooda uga baqaan iyagoo ka baqaya inuu dhibaato soo gaarsiiyo. 41 sano jirkan baray dad u badan dhalinyaro deegaanka Abaydhaxan ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa haystaa afar caruur ah, sida uu isagu inoo sheegay.
صومال يستريحون من هنا، يجي واحد صومالي يجي دولة ثاني من هنا يجي مع لاندين.
Ilaa fasalka 12aad ee dugsiga sare ayuu ka gaaray waxbarashada, sida uu inoo sheegay, waase nin duruufuhu ay ka hor istaageen sii wadista waxbarashada.
Waxaan dhiganayay 3 sano. Raggii markaas macadkaas wax ka waday waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha naftigiisa oo hadda dhacay. Macallimiinta waxay soo bartay oo ka mid ahaa aniga. Wallaahi horta nolosheeda waxaan jeclahay hadda, maadaama 30-kan sano aan dhibaato badan iyo aan soo maray, muxuu ahaaye, dagaallo iyo waxyaalo kala duwan aan soo maray. Hadda nolosheedii sidii hore waa ay ka bedelan tahay, oo waxaan rabaa mustaqbalka iga lumay inaan soo ceshto oo aan mustaqbal cusub aan samaysto oo nolosheedii aan hore u sii wado, anuu nolosheedii ku guda jiro inaan dadkana wax u qabtaan jeclahay.
Qalbi saafinimo iyo wadaniyad ayaa ka muuqata.
Calanyahow hadhicin, hadhicin, hadheelin, waa qaadhisnow, weligaa dhisnow.
Dad badan ayaa ku xukmiyey inuu yahay dilaa iyagoo aan arkin, balse himaanshiyahooda halkan kadib waxay qireen wanaagiisa iyagoo sawiro la galay.
Gurigan aad u jeedaan ee ka kooban labada qol iyo barsadda waa halkii uu halganka ka soo bilaabay Muuse Muudey Cabdulle, Taliya Raamoole ama Taliya Laandheere, hadba sida adiga u taqaanid. Waxyaabaa cajiibka waxaa ka mid ah ee halkan aan ku aragnay fariin ka turjumaysa ama dadka uga digaysa cudurka coronavirus oo uu Taliya Muuse ku dhejiyey mid ka mid a albaabada qolalkiisa. Gurigan, sida horeen kugu sheegaba, waa meesha ka soo bilaabay halganka noloshiisa, sidoo kalena uu badanaa ka soo duubi jiray muuqaalada uu soo dhiga baraha bulshada uu dadka la wadaago. Sidoo kalena waxaa ka muuqata daljaceyl iyo weliba inuu yahay nin u baahan garab in lagu siiyo sidii dalka iyo weliba dadka ay u noqon lahaayeen dal iyo dad nabadaysan. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.